Maanta waxaa runtii farxad weyn noo ah inaanu magaalada Muqdisho ku soo dhoweyno Master Falabert oo ah ninka runtii inooga wakiilka ah Bangiga Adduunka boardkiisa. Master Falaberto wuxuu matalaa 22 dal oo Afrika ka mid ah, oo isugu jira dalalka Bariga Afrika, dalal ka mid ah inta badan Koonfurta Afrika iyo dalal kooban oo ka mid ah Galbeedka Afrika. 12-kaa dal ama 22-kaa dal ayuu wakiil uga yahay Bangiga Adduunka, oo masaaliixdooda iyo aragtiyahooda iyo danahooda runtii uu ku matelaa Bangiga Adduunka. Soomaaliyana dalalkaasay ka mid tahay, si gaara buu u matelaa. Runtii maanta markaa sharaf iyo farxad bay noo tahay inuu magaalada Muqdisho nagu soo booqdo oon ku soo dhoweyno, iyadoo runtii aynu ku jirno xilli ay soo gabagabowday geedigii dheeraa ee dayn cafiska oo muddo 10 sano ah soo socday, oo kaalin weyn uu ku lahaa uu ka soo qaatay. Farxad bay noo tahay markaa inuu noqdo qofkii ugu horreeyey runtii mudnaana inuu dayn cafiska kadib dalka yimaado si uu inoola dabaal dego, inoogu hambaliyeeyo, sidoo kalena u kuur galo, xogogaalna u noqdo xaaladeenna, si uu uga warbixiyo baahiyaheenna iyo meelaha aan runtii uga baahannahay garab istaagga iyo taageerada. Marka saaka intii uu yimi waxa uu kulamo dhowra la galay qeybaha kala duwan ee dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu ku bilaabay kulan uu la yeeshay ganacsatada Soomaaliya oo ay matalayeen qolada rugta ganacsigu, oo ay ka wada hadleen sidii loo maalgelin lahaa ama runtii loogu abuuri lahaa fursado maalgashi dalka Soomaaliya iyo guud ahaan sidii loo garab istaagi lahaa ganacsatadeenna, sidoo kalena loo soo jiidan lahaa maalgashadayaal runtii caalamiya. Waxa uu sidoo kale la kulmay qaybo ka mida bulshada caalamka degan saldhigeedu yahay magaalada Muqdisho, oo ay isweydaarsadeen xogo iyo, maxaan ku idhahdaa, aragtiyo iyo talooyin guud ahaan sidii laysu kaashan lahaa, sidii dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed runtii loo garab istaagi lahaa xilligan ay ka baxnay dayn cafiska, aynu u baahannahay runtii in aynu xoogga saarno maalgashiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxaanu kulan runtii ballaadhan ku yeelanay Wasaaradda Maaliyadda oo ay ka soo qayb galeen Bangiga Dhexe iyo daneeyayaashu, oo aan kaga wada hadalnay runtii dib u habeynta hay'adaha dhaqaalaha iyo kuwa dowladda intaba, kuwa maaliyadeed, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa reformskii 10-kaas sano lasoo dhisayey, iyo guud ahaan inaanay reformsku halkaa ku istaagina in loo baahan yahay in runtii lasii laban laabo, lasii xoojiyo, in dakhliga kor loo qaado, in hufnaanta dowladda runtii lasii xoojiyo. Waxaa intaa kadib uu soo booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ah kusimaha hadda ra-iisul wasaaraha. Iyadana runtii waxay ka wada hadleen iskaashiga sidii loo xoojin lahaa Bangiga Adduunka iyo dalka Soomaaliya iyo meelaha aan runtii uga baahannahay garab istaagga. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa uguna faraxsannahay in uu Xamar inagu soo booqdo.